Haakan waxaanu ujeeddadoodu ay tahay baaqii ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Baaqaas nabadda ah waanu qaadannay, si buuxda baanu u qaadannay. Aad iyo aad bayna waanu u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay beesha. Cuqaal badan iyo rag badan baa jooga, marka si mugoo buuxda baanu u qaadanay.
Horgollow, warkiin waa idinka sii horreeyey. Dadka dhana bayd baan ka dhigay. Xalay baa ugu dambeysay oo aan shacabka la wadaagay in aad u gogol xaaraysaan in Ceerigaabo lagu laabto. Warkiin waa idinka soo horreeyey. Haddana xogaha kale ee dhiman oo aan ummadda usii sheegayo aad samaynaysaan baa halkana ka caddaynaya. Waa kuwaas odayaashii shalay diidanaa maamulka SSC Khaatumo oo lahaa haddaan nahay Maxamuud Harti Khaatumo ma nihin, waxaana la yeelan mayno. Waa kuwaas Hargeysa iyo Ceerigaabo usii socda. Waa kuwaas, waa odayaashii Siciid Bidaar uu hogaaminayay oo aan idinla wadaagayay. Saddex jeeraan ninkaas magaciisa soo hadal qaaday oo ka hadlay. Saddexdii warbixinood aan ka hadlayna, midna waxay ahayd shirkii isbuucan gudihiisa ka dhacay Yube oo wasiiradii Somaliland imaadeen, kuwa Puntland u tageen. Midna waxay ahayd maalintii uu Baran ka hadlay oo uu yiri Khaatumo kuma jirno. Midna waxay ahayd shirqoolkii uu mataqaanay fashilay shirkii Ceel Buux isimada Warsangeli, ninkii wuxuu xogta u gudbiyey Buur Madow. Maantayna ninkii intaasoo dembi galay Ceerigaabuu u socdaa, isagoo isbuuc ka hor sidaan yidhi oo Khaatumo waxba ku darsan mayno leh. Wuxuu ogolyahay maantay inuu Ceerigaabo ku laabto, surweeladii laga siibay iyo guryihii isimada ee magacyada dhoocilaha lagu qoray iyo mataqaana hantidii iyo bililiqadii iyo wajixmadii meesha taallay buu rabaa inuu Warsangeli u gumeeyo lagu laabto, iyadoo oo mataqaanaaye la rabo in lagu hoos noolaado calanka gooni goosadka SNM. Shaqooyin kale oo badanna uu qaban doono ayaan idinla wadaagi doono. Waa kanaa daraad isagoo leh Baran ka hadlay. Waa Baran, Badhan miyay ahayd mise Baran? Mid kastaba aad ku dhaho, waa isagoo ka hadlaya oo le Khaatumo ma ogolin.
Maxamuud Harti haddaanu nahay annagu dee Khaatumo ma nihin, aanu SSC Khaatumo annagu ma nihin. Meelaanu heshiis kula galnayna ma jiro, horeena ulama gelin, haddana diyaaruma nihin inaanu heshiis maamul la gallo, diyaaruma nihin.
Waxaan sugnaana waa Suldaan Siciid iyo Buur Madow oo isgacan qaada. Intaas wey oo meeshaas isugu taga, mataqaana Ceerigaabo isugu taga, iyo shacabka beelaha Cumar Dubayskoo ku yihi intaas sida la ii sheegay. Cumarkii weeye dadka gudnimada raba inay Warsangeli usoo jiidaan oo qaadanaya, iyo Cumar oo gudnimo Warsangeli usoo jiido, suldaankoodiina oo la socdo. Intaasaynu sugnaa. War dhacdooyinkan hadda dhacaya intee miyaanan kasii digin, miyaanan sheegin, miyaanan xogahooda update gelin? Haddana xogta iyo shaqada la qabanaya la wadaagi doona. Ilaa iyo Yubbe ilaa iyo Baran waxaa la hoosgeeyey Somaliland baa la hoosgeeyey. Cabdiraxmaan Ciraana xukumaya sida la go-aansaday, go-aankana lagu gaaray. Dhahar iyo Dubaysna Siciidani waa xukumaya. Waxaana la ilaalinayaa danaha Imaaraadka ee istiraatiijiyadaas macdanta iyo biyahaas badda baa la ilaalinaya. Waxaana loo diidan yahay in SSC Khaatumo ama cid kale oo Soomaaliyeed oo danaha Imaaraadka ka soo horjeeda ay timaado. Xataa haddaysan Khaatumo imaan, Warsangeli inuu tashado lama rabo. Waa la eeday midnimadii Harti ee Ceeriga ee ka dhacday Laascaanood. Waxaa lagu eeday in ceelashii shidaalku Imaaraadka uu kor ka ilaashanaya ee gobolka Sool ku jiray laga faramuruujiyey. Ceelashaas wuxuu ogolaa Imaaraadku in Ismaaciil Cumar Geelle ay hadda kale xiriir furteen iyo Muuse Biixi uu wakiil uga noqdaan. Laakiinse wixii dhacay waxay isku bedeleen in gobolkii Soolna laga jafay, haddana loo socdo daliigintaa Sanaag loo socdo oo badda iyo beriga iyo buuraha iyo macdantaas loo socdo. Taasuu difaacanaya, waxaana danahaas uga shaqeynaya isfahamkaas u dhex marsiiyey Siciidan iyo Ciro. War soo dhowaad, war muuqaalka lig la dhaca, war sheergareeya. Aad baan idin salaamayaa qaraabo. Waxaa soconaya waa natiijooyinka heshiisyadii qarsoodiga ah Waa khiyaamadii qaran ee lagu kacay, waa dembiyadii la geystay wey, waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Waxa dhacaya waa khiyaano qaran wey. Haddii baarlamaanka Puntland ay ku hareen wax dad waxgal ah, waa impeachment wey, waa in xilka qaadis lagu sameeyo wey. Siciidani mooshin xilka qaadis wixii baarlamaanka laakiin ku sameynayso tu baarlamaankii weeraray Puntland ba afgembi baa ka dhacay aan dhiig ku daadan. Wallahi dhiig baaba ku daatayba. Saa sagaal askari baa dhintay, gudoomiyii baarlamaanka hogaaminayay. Isima ma joogaan, waxgaradka Puntland ma joogaan, isimadii qeyb lacag baa loo dhibay. Waa kaas Sultaan Siciid, waa kaas lacagtii Imaaraadka la qaatay. Berri ha dhayalsanina markaad aragtaan Suldaan Siciid iyo Buur Madow iyo Ciro oo Ceerigaabo wada joogo. Gogashii uu lahaa Ciro waan ku baaqay baa la aaday. Odayaasha hawshaan wadana waa odayaal beelaha Warsangeli jifida Cumar ka soo jeeda oo gudnimadan qaatay oo falxumadan iyo ceebtan qaatay. Iskamaysan qaadana, waa shaqo laga soo shaqeeyey. Waxay iska qaateen maaha, waa farsamo iyo xarga xiriirsanaa weeye oo la diyaariyey, time table ah, timeline degsan weeye. Maalin hebel waxaasaa dhici doona, maalin hebel waxaasaa dhici doona, waxa kaloo dhici doonana waa arki doontaa. Baan waan idiin sheegaya caawa saysan maskaxweynaad idinkugu rido u dhiikarida kaga qaaday. Buur Madow waan Garowe imaan baan idiin sheegay. Waxa kaloo dhan oo dhacayna waa idinla wadaagay. Tii ugu dambeysay xalay bay ahayd, shirka Yubaan idiin sheegay ka dhacay dhowr beri ka hor. Ceerigaabaan gogol la dhigan baan idiin sheegay, inay Warsangeli lagu celinayo, dib lagu celinayo idiin sheegay. Haddana timelineka idinla wadaagi doonaa. Intaan waxaas idinla wadaagin, ilaa baa idinku dhaarshay, odayaashii shalay lahaa ma rabna Somaliland, ma rabna Khaatumo, oo Puntland baa nahay, waxay maanta leeyihiin Ceerigaabaanu ku laabanaynaa, waxaana ugu laabanaynaa annaga oo Somaliland ay mas-uul naga tahay. War Ceerigaabo, war Ceerigaabo maxaa ka dhacay? War Ceerigaabo yaa nabadda diidan? War Ceerigaabo maxaa ka jiray? War Ceerigaabo yaa shacabka rabiina ku haystay? War Ceerigaabo yaa dadka bahdil ku haystay? Waxay ogolaadeen kooxdaas magaaladii sidii dadka loogu bahdilayay oo loo leynayay inay ku laabtaan. Waxa ku laabanaya oo dhanna waa maxaabiis weeye. Haddaan idiin sii sheegayaa, meeshaasi nabadi kama soo socoto. Isaaqow, yaan been idiin sheegin, aan runta idiin sheegaya. Cumarkaas hadda masaakiinta oo idiin imaanaya, bal u cadaalad falo oo xabsiyada Mandheera yaan la geen, bal jeelashaa kale ha lagu guro, waayo iyagaa gurnimada qaatay. Nabadi ma dhalanayso intaad aaminsan tihiin in bay-adii dadkaasi ay ku noolaayeen lagu noolaado oo bahdilka ahayd. Wallaahi baysan dhalanayn. Ama cirka u booda ama dhuusa ama Siciidani been ha idiin sheego ama Imaaraad khiyaali ha idiin sheego, wallaahi baysan jirin. Intay doontaa kasoo wareegto, intay doontaa kasoo wareegto, ha wallaahi baysan jirayn nabadi. Runtaan idiin sheegaya, cidna ma diidana nabadda, laakiinse nabaddan dadka lagu khasbayo oo ummadda lagu ihaanaysanayo oo ummadda lagu bahdilayo oo manhaj aanaan raalli ka lahayn oo kiniisado iyo abaarse ka buuxaan loo dhigayo, wallaahi baanaan yeelayn, wallaahi baanaan qaadanayn. Idinku guryihiina ku dhigto waxaad wadataan. Ha kansar weeye manhajkaasna, waa kansar. Aragtida meeshaas ka jirtana waxay aragti khatar ah oo jiritaanka ummaddan khatar ku ah, waana in la gooyo weeye. Laguma wada noolaan karo. Ama waa in annagana laga saara meesha, ama waa in mataqaanaa idinku aa ku noolaataan. Waa intaas weeye. Waxa keliya oo dhexdhexaadka ayaan ku heshiin karnana waxa weeye inaad tiina aamintana, nabigu tayada aamina. Haddaysan dhicin soo maaha, geese dhiig leh baa ku kala baxayna, maryo dhiig lehnu kala furan doonaa. Waa xaqiiqada, ama ha fogaato ama ha dhowaato. Kuwa hadda idiin imaanayana waa kansar, waa la goynayaa. Idinku rabaysta, rabaysta, awalba idinkaa wataye, rabaysta idinku awal, idinku awalba idinka idinla joogay, ha rabaysta. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Waa kuwaana bal ceebta iyo foolxumada iyo gudnimada ay ku hadlayaan codkoodii waa idinla wadaagay. Bal Khaatumay diidan yihiin oo Puntland bay rabaan, Somalilandna waa rabaan. Bal Puntland iyo Somaali, Puntland baan rabnaa iyo Somaliland baan rabnaa isma qabato. Bal Puntland iyo Somaliland manhajkooda isma aha. War Puntland nidaamka ka jiray nidaamka Somaliland isma ogola. Allow lacagay lacag, lacagay lacag, lacagay lacag, lacagtii Imaaraadkaa shaqaynaysa, lacagtii waa la kala guranaya. Uuri intaasaa mataqaanaa loo nool yahay bas, gaajaa waddanka ka jirta. Markaasaa daruufaha, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal saddexda hadal ka war, daruufaha ummadii looga faa'iidaysanaya ama isima ha noqdaan, saasaa lacag loo faraqaya, lacag sun ah baa la faraqaya saa ummadii. Inaa lilaahi, qadiyad male.
Lacagta Imaaraadka baa la cun baa u muuqata. Puntland iyo Somaliland war waxa u yaallay, dastuurada u yaalla xataa ismale. Maxaa walaaleeyey? Dhuunta. Oday caloosho u shaqaystaana Garow waa fadhiya, madaxweyne Puntland ka yahay, kan kalena waa caloosho u shaqaysta. Laakiinse hadda Cira waa naga wadaa, Cira waa naga wadaa. Isaga wixii wuxuu rabaa laga shaqeynaya. Imaaraadku wuxuu ka shaqeynaya wuxuu Cira rabo, laakiinse Imaaraadku annaga waa na gumaynaya, waana na bahdilaya. Yaa noo gumaynaya markay? Shaydaankan Garowa joogaa noo gumaynaya. Wakaa caaway Maxamuud Harti, waa kaasa, kuwaasaa nimankii Warsangeli oo Cumar waa kaasa. Balala dhegeysta muuqaaladay soo direen.
Iyo cuqaasha iyo guurtida xafladan isugu timi. Isumaadkuna wuxuu sababta uu isugu yahay waxa weeyaan in laga jawaabo gogoshii uu dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Ciro. Taas weeye in laga jawaabo. Anigoo ah Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ku hadlaya codkii isimada, waanu soo dhoweynaynaa gogosha. Ma ogolin lama oran karo. Ninbaa wuxuu yidhi hadal kaleba hadal baan ka idhi, laakiin hadalkaa midaan ka idhadaan garan waaye. Nin geelukaayo isugu jiro oo yidhi ama soo caraabay ama xero u dhig, lagama jawaabi karo. Mar haddii nabad la yidhi, waanu ayidnay haddaanu warsangelinay, waana soo dhoweynaynaa.
Xafladan ama shirakan la isugu yimi ee guurtida iyo ismada iyo nabadoonnadu joogaan waxaa loo qabtay in laga jawaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shalay baaq nabadeed soo jeediyey. Ujeeddada la isugu yimi waa kaa. Waxaannu leenahay haddaannu nahay beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxaannu soo dhoweynaynaa baaqaa nabadeed. Nabad colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Iyadoo hadda haddii xitaa la isdilena ay taal in berriba la heshiin doono. Inta khasaaruhu yar yahay ama dhibaatadu yar tahay in la heshiiyo waa ku habboon tahay. Waa soo dhoweynaynaa gogosha uu dhigay madaxweynuhu. Anigoo ku hadlaya afka isimada inta aan halka joogin afkooda, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa hawshaa madaxweynuhu yiri.
Xafladan quruxda badan ee aanu ku qabannay halkan waxaannu ujeeddadooda ay tahay baaqii ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Baaqaas nabadda ah waannu qaadannay, si buuxda baannu u qaadannay, aad iyo aad bayna waannu u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay beesha. Cuqaal badan iyo rag badan baa jooga, marka si mugdoo buuxda baannu u qaadanay.
17-kii Julay waxaan shirkan ku qabanaynaa magaalada Badhan, annagoo kaga jawaabayna gogoshii uu shalay fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu dhigay beelaha dega gobolka Sanaag. Waxaannu halka ka ayidaynaa gogosha, waxaan soo dhoweynaynaa gogosha nabadeed, waa ayidaynaa. Bulshada reer Sanaagna waxaa deeqda nabad, waxaa deeqda walaalnimo. Waxaan rajaynaynaa in nabadda aan ka wada shaqayno, waana soo dhoweynaynaa gogosha nabadda. Wasalaamu calaykum.
Madasha tan quruxda badan iyo shirka kan wuxuu daaran yahay arrintaa waayeelkii ugu horreeya ay sheegeen ee ku saabsanayd baaqii uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulaahi Ciro. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Waannu ayidnay, waana soo dhoweynaynaa. Wax kastoo kale waa dambaynayaan, wax kaleoo laga hadlayaa ma jirto. Annagoo ah beelweynta Warsangeli.
Allahayow, magaalada maxaa wax isku muuqmuuqda? Allahayow, magaalada maxaa wax isku muuqmuuqda? Waxaa ii darnaan lahay dadku aan wacyi gashanayn, laakiinse waxaa Ilaahay xamdigiisa in ummadda Harti iyo Daarood iyo Soomaalimo maantay khiyaanadaas cidda dhigaysa aan berri taariikhda la oran doonin waa wax iska dhacay. Waa guntaysaan mas-uuliyaddaas. Siciid Cabdulaahi Deni bay taariikhda u galaysaa. Ninkii Harti gumeeyey, ninkii Imaaraad u shaqaynayey, ninkii cadowga u shaqaynayey, Siciid Cabdulaahi Deni bay u gelaysaa taariikhda. Majeerteenna u geli mayso, Maxamuud Saleebaanna u geli mayso, reer Puntlandna u geli mayso. Hogaamiyihii Puntland hogaaminayay muddaxileedkaas baa qaadanaya mas-uuliyaddeeda. Annaga oo reer Puntland oo Majeerteena oo Maxamuud Saleebaanan ah, Baana dhagarihiisa sheegaynay oo ummadda Soomaaliyeed hortooda ka cadaynay. Ninkii Harti gumeeyey oo weliba reerkaas Warsangeli gunnimada u qaaday waa ninkaas wey. Hadda sow idinma caddaan sababaha fashiliyey iyo cidda fashilisay shirkii Ceel Buux ee Warsangeli go-aanka ku gaaray, intuu Suldaan Siciid yidhi taladii halkaasaan idiin dhigay tashada, ee Ceerigaabo waxaa lagu difaacaya hartinimo? Sow idinma caddaan shirkaas miisaaniyaddii lagu fashiliyey? Boosaasaa la keenay. Suldaan Siciidna maalmuhu shir ku dhacay waa iyadii Boosaasa looga keenay, sidii baana lagu fashiliyey. Roolka dadka ciyaaraya waa taqaanaa. Dhanka Isaaq Buur Madow baa ciyaaraya, dhanka Hartigana waxaa ciyaaraya Suldaan Siciid iyo Siciid Cabdulaahi. Taariikhda u geli doonta ogaada. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo madaxweynihii Puntland ee jiray ama Puntland xukumaya 2019, 2029 baa dadkaas gumeeyey. Ha la ogaado, taariikh waa litaariikh. Qorta meel, ku qorta, ku qorta meel. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, suldaankii guud ee beelaha Warsangeli ee joogay mandiqada Puntland xilligaas, waxaynu ka hadlaynaa dhowr iyo 40 sano kadib, iyo madaxweynihii Puntland ee Siciid Deni 2024, 2029 baa gunnimadaas qaatay. Dadkaas iyagoo wax iska dhicin kara oo ka awood badan reerahan mataqaanaa aragtida goosadka wata baa loo jilbanqabtay, waxaana lagu bedeshay masiirkii ummadda dhaqaale laga helay Carab jebab waaweyn oo la rabo in loo boobo hantida iyo macaadinta iyo khayraadka dhulweynaha Sanaag ee Harti ee Puntland iyo gobolkaas bari. Calmiskaad waxay ku fadhidaa 1000 kilomitir oo wareega, 900 oo bilyan hanti kor u dhaafaysa buu Imaaraadku ka helay, waxaana lagu bedeshay 20 milyan oo xuquuqulqalin ah bas. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi. Lacag darteed oo sifo khaldan loo raadiyey oo sifo sharci darre ah loo raadiyey baa ummadda masiirkeedii loo gubay, jiilashii Warsangeli masiirkoodii loo gubay. Waa litaariikh, waad guntaysaan, waa qoraysaan. Hartiyow, Daaroodow, Soomaaliyey, ma dhici doonto mar dambe ummad qabiil dusha layskama saarnaan doono. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni baa raalli ka noqday. Labadaas nin ee nina Cumar ka yahay, nina uu yahay Cismaan Maxamuudka, labadaas nin bay taariikhda u gelaysaa. Ma ahan qabiiladooda iyo reerahooda, ma ahan Cumar iyo Cismaan Maxamuud ma matalayaan, laakiinse waa aqoonsi. Hal la aqoonsado. Iyagaa gumeeyey, nagalamay tashan, shirar baynu isku ogeyn Warsangeli. Aaway shirki Ceelba? Aaway go'aamadii Ceelbuh ka soo baxay? Lacagaa lagu fashiliyey, lacag baa la bixiyey. Siciid Bidaar iyo waxa la midka abaa ka adeegtay. Saddex Siciid waa Siciid Bidaar oo wakiil ah oo guurti isku sheega oo ninka fidnadan abaabulaya ah oo shirka fashiliyey Isaaq u shaqaynaya ah, Suldaan Siciid iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Waa saddex Siciid, waa saddex Siciid, laba Warsangeli ah iyo mid Majeerteen ah. Ha la ogaado, waa litaariikh wey, waa la guntayaa. Dadku waxaa fiican in hadalka qodob la gunto. Halkaas ku xaqiiqa, halkaasaan dhigayaa taas. Waan soo gabagabaynayaa doodaas, mar dambe kama hadli doono. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ogaada, waxaa dadkeenna gumeeyey oo gobolkaas iibsaday oo Warsangeli Cumar baa weliba la iibsaday. Cumar deegaanadoodii waxaa lagu bedeshay 500,000 oo dollar, half million dollar lagu bedeshay. Macdanta iyo shidaalka ku jira iyo khayraadka ku jirana balaayiin dollar bay kor dhaafaysaa. Waxaana iibsaday Suldaan Siciid baa iibsaday. Waa xaqiiqada rasmiga ah, waa runta wey. Ha la ogaato, ha la ogaato. Halkaasaa laga yahay. Waxaa soo haray maxaa xiga? Haddaan sii sheegaya, shirkaasay ka qayb galayaan, way tegi doonaan, iyagoo sandullo u xiran baa laga saxiixaya in Baran ay tahay Somaliland. Beesha caalamkay cod u duubayaan, adduunkayna gaarsiinayaan. Gobolka Sanaag waa Somaliland bay dhahay. Waad arki doontaan, Ceerigaabay tegayaan, timelinekaas waa qoran yahay, way tegi doonaan. Ma ahan Ceerigaabo, Baran wey, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag wey. Bay tegayaan, wayna caddaynayaan. Waxay soo qorayaan askar gaaraysa oo loo qarameeyo oo Warsangeli ah oo Cumar u badan.
Oo tiradoodu gaaraysa ilaa 500, 600 askari ka badan, 3000 baa la gaarsiinayaa xogaha aan helin. Askartaasna waa askarta la rabo in lagu ilaaliyo.